Somaliland ciidamadiisa degan jiida hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidan. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in 3dii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socota tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waanayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taageernay waa hadal, wayse ka maarmi waayena soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagana kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaan.